Adduunka inaa noolaatid ma laguu keenin, moogtahay? Intaa South Africa ninkoo oo foolxumo badan oo shir badan oo Ilaahay aqoonin oo rasuulkiisa aqoonin intuu ku dili lahay, almiina Soomaaliya ku dhimo, qabuuraha barakaada lagugu soo aasay inta dambas noqoleed. Marka waxaa waaye inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu jeclaado aa la rabaa. Sideeda madax markii meesha ay imaado, dadka kursiga ku fadhiyo wixii ay aakhira shaqaystaan iyaga iskale, laakiin dadka wadanna waxaa ogaataa madax waxba kama ahe, dadkaa wax ka ah. Meeshaa shacabaa joogo, shacabkaana waxayse ogoleen ma dhaci karaan, ma fahmaysaa?
Okay, Xamdiyey, maasha Allah, maasha Allah, qof niyad wanaagsan baa tahay.
Soomaaliya America inay ka horeysa aaminsanaya, dadka isku mid maniino.
May, horta fiiri, fiiri.
Wallah.
May, isku meel baan wax u wadnaa horta.
Inay ka wanaagsan tahay adduunyada kale. Marka qof dad saas ku dhiiran dalkooda madaxweyne ma gadan karo, awoodo hal qof shakhsi ma gadan karo.
Annaga ma nala hadlay hadda?
Madaxweynaha soo meeqa qofood?
Aba xaqiiqa, qofku ilaa uu isdhiibo lama gumaysto.
Hadda annaga may nala hadlay mise dad kale la hadlaysaa?
Meeqa waa?
Maayo, dukaanka dadaa la jooga.
Xoogaa ma tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku dar. Dadka marka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo
Waraa ra'iisul wasaare Xamse aniga waa wataa, waaba nin dhiiran, maasha Allah, kaarta Ilaahay xafdiya ninkaas yaa. Maasha Allah.
Xamdiye, fiiri.
Qofka mowqifkiisa cadi ah.
Xamdi abaay, fiiri. Horta isku meelaan wax wadnaa annaga hadda, fikirkeena kaama soo horjeedo oo ma dhahayno mataqaanaa saas maa. Dadku Soomaali sax waaye, dad dhiigla waaye, dad mataqaana aan ogolayn ajnabi iyo faragelin iyo waxaas waaye. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye, yacni meel waxaan joognaa maaragtay awoodeenna iyo mataqaanaa muxuu ahaa dowlad ahaan marka la fiiriyo.
Madaala adaa ku wada tishuushuuna way maqlowsaa. Hal su-aal aad weydiinaa: markii 34-ta dowladood ay Soomaaliya soo weerarayeen, halka su-aal aad weydiinaya waxaa waa, Shuushu kasoo bax muudka, Soomaaliya oo dhan iyo dadka markaas siyaasadda waday ayaga dhan ma isku raacsanaayeen in gaaladaas wadanka soo weerarta la iska celiyay? Ma isku raacsanaayeen? Su-aashaas bis iiga jawaaba.
Maya, maya, wallahi iskuma raacsanin.
Ayagoon isku raacsaneen, dad yar sooma go'aansan inay gaaladaas iska celiyaan, dadna sooma aysan rabin inay gaaladaas wadanka joogaan.
Absolutely. Weliba dagaalkii maalinkii Howlwadaa ka bilowmay, wuxuu ka bilowmay 21-ka Nofembar dhexdeeda, Bakistaan cunto qaybinaysa gabar Soomaaliya oo la garaacayna dagaalkaasu ka bilowmay.
Bas dadaa raalli ka ahay, laakiin inay gaaladaasna gumaysato soo maaha?
Absolutely, dadaa raalli ka ahay, haa.
Xilalka dowladda ka hayaa kamid ahay weliba.
Absolutely, dadaa raalli ka ahay.
Marka dadkaas markay kaceen,
Gumaysigu imaada Ingiriiska, Talyaaniga, Soomaali baa la socotay.
Fiiri, okay, dadkaas gaalada ah oo ajaaniibta ahay oo rabeen inay baahida nooga faa'iidaystaan xilligaas, soo dad Soomaaliyeed ma aysa garaawsanin inay baahi kastoo hayso iyo dhimasho kastoo ay dhimanayaan inaysa gumaysigaas aysanna kordegin ka dhiidhin ay ka dhiidhiyeen? Soomaha maanta waxaan gumaysi la'aan u nahay.
Ndiye, sorry, mana iga ahan inay iga cadiifa tahay, laakiin hadda ka hor maxaa la meel waxaan tagnay oo meeting lagu qabanayay ajanabi iyo maxaa la dhahay Soomaali, wadamadan westernka waaye. Kole waa ila fahmi karaa dadka wadamadan qurbaha jooga. Soomaali maa tahay? Haa. Waxaa laga hadlayay marka dhibaato meel aan markaas degenin annaga ka dhacda moog. Dadka marka si kul u hadleen Soomaalida, ajanabiga kale oo dhan hoosay u foorarsadeen. Nin Soomaali ku hadlayay ayaa soo dhex istaaga, waa caddaan. Markaasuu dha, "Soomaalida aniga waa kala aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel," siyaasiyiintii Soomaalidu tiri. Hebeloo yidhi waa xag jir, ma fahmaysaa? Marka buug hadda ka hor la qorana waan arkay oo qabiilo Soomaaliya lagu qoray, laakiin hadda Habargidir, Dhulbaante iyo Ogaadeen wadamadan westernka anagu joogno kolley intii buugaagtooda akhrista way taqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa dad xagjira inay xagjir. Maxaa keena? Nacam, waa inaa gumaysta iska celisa keliya, intaa oo keliya xagjir ku noqotay. Ma fahmi kartaa? Gumaystaa la dagaalantay, xagjiraa taha. Laakiin ani mid waan aaminsanahay, shacabka Soomaaliyeed haddii Xabashoo dhan intay isu timaado ay dagaal maalin cad soo qaadaan, horta kaga guuleysan maayaan, oo Soomaalidu intaa waa dadka geesasta.
Shushu, Itoobiyaanka hadda dhow meegeeno.
Laakiin Ha, ma ku diidanay, laakiin annaga mushkiladana haysataa waxay tahay siyaasiyiintuna shacabkeena la kala safayna baayo.
Wiilal Cabdibile haysan oo baabuur haysan oo bumbo iyo bastoolad bisle gacan ku haysto aa Xamar ka qaxiyey Etoobiyaan. 34 dowladoodna Soomaaliya oo baahi xun hayso oo dhibaato badan ku jirto ee iska buriyeen. Ani waxaa aaminsanaha dadka Soomaaliyeed Afrika dadka ugu quwadda fiican.
Ugu quwadda weyn ayagoon waxba haysanin, hadday bir haystaan iyo hadday baangad haystaan, qalbiyan iyo niyad ahaan awood power u leh Afrika, dadka ugu powerka badan inaan nahay aaminsana, sababtoo annagoo intaan kasii hooseeno, intaan kasii dhiban, aan weligeen iska celinayna annaga gaalo. Ilaahan ku dhaartay, dadka maanta walwalaa inaana kamid ahayn, because waxaa aaminsanahay Etoobiyaan anagoo bumbo iyo bastoolad leh iyo wiil, fiiri, wiil inta meel soo istaaga seven ku ridaayo ee ka carareen, ayagoo na xasuuqay ee ka carareen. Marka waxaa aaminsanahay Itoobiyaanka welcome, bariiskiina cunaysiin. Maxaa dhacay?
Xamdiya, fiiri.
Waji Ilaahay, wallaahi.
Soomaalida fiiri, Xamdiyey, fiiri, Soomaalida haddaad sheegayso iyo Soomaalidii hore oo weliba mataqaana ka dhiig iyo dagaal iyo dhiidhi badnaa.
Soomaalida hore baa ku sheegayaa, Etoobiyaan shalamee daraada aheyd aryaa.
May, u kaadi, u kaadi, waxbaa de u kaadi. Fiiri, Soomaalida waxaan ka wadaa gaal nacaybka Soomaalida, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga isku sii gaalada u nabcaayeen, soo maaha?
Annaga isku siya waxaan ka nahay, mataqaanaa, inaan nala gumaysanin oo aanaan gumaysi qaadanin, isku siyaa ka nahay labada kun iyo Wiilashii rabay Etoobiyaan inay Soomaaliya wiilashii ka bixiyey, baabuurna ma aysi haysan, waxay haysteen bumbo iyo bastoolad iyo seven garabka inta la saare la rido bisay haysteen, gacmahooda kabaha ku qaateen.
Waxbaan ku sheegay.
Horena awal waa kis waa qabeen, kis kalena waa loogu daray inta dhiman Saddexaadna annagaa
Fiiri Xamdiyey. Xamdiye, fiiri, fiiri, hadda fiiri, fiiriya, haddeer aniga mataqaana hadalkayga ama doodayda ma aha inaan adiga kaa soo horjeedo ku leeyahay saas ma aha, ma aha abaay, aan isfahano horta. Midda kale, mataqaana, fiiri, waxyaale waxaa jira maaragtay, mar walba macnaheedu maaha aan iska fadhino haddii gaal noo imaado annaga iska celinayna. Waxaan dowlad iyo system iyo waxaa la isticmaalayaa, mataqaana, diblomaasi iyo waxyaalo fara badan oo dagaaladu way furmo badan yihiin. Hadda tusaale kaba soo qaad, Soomaali meel degan oo gaalo nacab baa inta loo yimid oo la kala jarjaray oo xuduudo loo sameeyey oo la qabsaday oo la gumaystay baa shantii qaybood saddex ka mida mataqaanaa gaala la tagtay, soo maaha? Mid Faransiis baa haystay, mid hadda fiir, Ethiopia half annaga iskale dhulkaas. Dadkii meeye? Dadkaa sheegayso meeye? Dadkii dagaalamay weli way dagaalamayaan, haddana Ethiopia haysata, qayb Kenya haysata. Marka haddii aan dagaalka dhow naga wada yahay oo aad leedahay mataqaana Soomaali dhulkooda lama taaban karo, waa wada dagaalamaynaa, qaybta Ethiopia nooga maqan iyo qaybta Kenya nooga maqan maxay yihiin, maxay yihiin?
Anaa kaaga jawaabaya. Horta fiiri, waxna waxna dhulka inta dowladda, inta wadankii uu burbursanaay aa waxna naga baxeen oo wadamo islaameed naga qaateen.
Aye.
Waxna fiiri, waa quwad iyo awood inta lagugu soo duulaamay lagaa qabsaday. Dhulka Kenya ee haysato iyo dhulka ee haysata Etoobiya intay soo duulaantay may qabsatay, intuu wadanka burbursanaay ay ka faa'iideysatay. Ha ka faa'iideysata muxumee, dhulka Kenya annaga nooga maqan xilalaan ku haysanaa, xildhibaanada waa nagala siiyaa, guddoomiyaasha oo deegaanka iyo golaha waa nagala siiyaa, xilalka dowladda wadanka dowladdaas xilalkeeda waa qaadanaa. Intaasay nooga maqan yihiin dhulalkaas. Waxaan soo cesho karnaa Soomaaliya markay caalamka la midowdo oo annaga ay macnaha amnigii iyo wadankii uu soo laabto. Si waxaa lagu keeni karaa wadamada caalamka iyo xiriir adiga uunbaa lagu keeni karaa, laakiin qofka inta soo duulaamay Muqdisho kasoo dhacay iyo ninka baddaas xoog ku qaatay Isku mid ma nihin abo.
Lagu keeno Soomaali midaysanaa keeni karto.
Waxna xoogaa lagaaga qaadanayaa, waxna siyaasadaa lagaaga qaatay, intuu wadankaagii burbursanayaa lagaa faa'iidaystay.
Gumaystaa bixiye aslan wadamadaas hadda maqan, Kenya iyo maxaa la dhahaa, gumaystaa bixiye, laakiin tan haddeerta waa intii hore lagaasii kala dhantaalo uun, laakiin
Laakiin ma soo duulin dee. Tan intii horaa wax ku
May.
anyway anu waxaa aaminsanahay
darsan.
May, fiiri, fiiri, hadda fiiri, tusaale kaba soo qaad.
maaragtay halganka Soomaali Galbeed ka mida dhan faa'iido fiican la yeesho.
Qofba wuxuu soo qoray Shushuye, qofba hadda wuxuu soo qoray caddaan baa gumaysto siiyey. Caddaanku soo gumaysto maaha, yacni bal fiiriya, caddaanka laftiisu soo gumaysto ma aha.
Madaala, annaga waxaa noola sheekeyso Soomaaliya inay tahay wadanka America oo hormaray inay tahay. War Soomaaliya xaalado badan ay soo martay, xaalado kala duwan ay soo martay, haddana xaaladay ku jirtaa. Annagoo xaaladahaas ku jirno oo dhibaatooyin annaga noo qaasa aan ku jirno baa haddana waxaan marnaba aanaa ogolaanaynin in baddeenna hanoo cidla hanoo ahaato. Baddaas hadda annaga la dhahay waa la qaatay, maalin walba wadamo islaameeda inta imaadaan ee dooman la imaadaan ee ka kaluumaystaan, uma diidanin dee. Waa inta wadankaagu dhibaataysan yahay wax walba waa lagaa faa'iidaysanaa. Intaada isku filneen wax walba waa lagaa faa'iiday. Ciidan bad ma qabno, ciidan cir ma qabno, intaasoo dhan step step baa lagu gaaraa. Alxamdulilah, maanta Stepka aan gaarno beri step kale aan gaarinaa. Saasoo ay tahay, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay mar waliba dhulka haddaan jiifano dhulka oo waxaa cunno iyo waxaa cabna aaweyno, kama ogolaanayno ina gaalo inta imaadaan ee dhulkeena ee ku qaataan macnaha xoog. Muhiimadda intaas waaye. Ama qabiil aa isku layno, ama hal maalin qarax soobaa isku layno, ama aa iska dayno, dhulkeena qofna ma qaadan karo. Muhiimadda intaas waaye, noo Fahan adi.
Fiiri abaayo. May isku meelaa u wadnaa. Aniga hadda waan kugu raacsanahay dhulka mataqaana.
Weydiinaysaa su-aalaha aana Soomaaliya xataa ma ka jawaabi karto because waqtigooda lama gaarino. Waxaan waqtigooda la gaarinana weydiinaysaa.
Xamdiye, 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 aniga hadda fiiriya, su-aalan ku weydiinaa. Pointigeyga aniga waa maxay? Hadda fiiriya, labadiin waa wada hadlayna, soo maa? Pointigeyga waa maxay? Carsheed.
Ya.
Carsheed, aniga meesha waxaan ka hadlayo iyo hadalka meesha u wada hadal, adiga hadalkaaga waa cad yahay, soo maaha? Aniga waxaan ka hadlaya ama pointigeyga bal carsheed, waxaasaa igula doodaysaa dheh.
Hadda pointigaaga, abuu, waxaa igula doodaysaa, waxaa leedahay dhulka Kenya hadda ku maqan yaa qaatay? Soomaali hadday awood leedahay oo xooggaas iyo saas ay jirto, maa soo qaadatiin? Kenya dhul idinka heeso, abalaa balaa, macnaha waxaasoo dhan kama hadlayno.
Sababta usoo qaataan kuu sheegaya, qurxay.
Fiiri, reer Xamarka waxay dhahaan balaaya ku haysato aboo aboo ma looga baxo.
Fiiri, fiiri abaayo.
Amaa reer Xamar waaye.
Fiiri Xamdi, Xamdi, wallaahi fiiri, horta isku meel wax wadnaa koodhi. Aniga kuma lihi Soomaali mataqaana hadday dagaalamayso way dagaalami lahayd, kuma lihi, ifahan. Yani waxaan ula jeedaa, haddii adiga waxaad leedahay yani waxba haysdhibina, annaga waa dagaalami karna, dhulkeena waa soo ceshanayna. Anna waxaan ku leeyahay dagaalku waa fara badan yahay. Haddii aan furimo badan laga gelin oo mataqaanaa meelo badan aan laga dagaalamin, sidii Kenya wax u goosatay, Ethiopia wax u goosatay, baa la goynaya. Midda kale waxaa tiri, sugan ku dhameey, sugan ku dhameey Xamdiye, dhulkaas xildhibaan baan ka ahay, waxaanaan ka ahay baa tiri. Guri aad leedahay haddii lagaa qabsado oo lagu dhaho mataqaanaa waa ka cashayn kartaa habeenkii, ka cashee, laakiin annaga iskale, caqli maaha. Yani waxaan ka wadaa, haddii aan arrintan maaragtay si fiican loo xallin, meel waxay gaaraysa. Hadda tusaale kaba soo qaad, may maqashaa? Dhulka haddeer mataqaanaa dhulka waa la siiyey, waa la saxeexay, ciidan baa weliba military baa la siiyey, ciidan baa yimid, maraakiib baa la keenay, hub baa la keenay, dhulkii bay degan yihiin, soo maaha? Adiga xataa tiraada xitaa mataqaanaa waxbaan ka qabanayaa oo si mataqaanaa ficil ahaana, wadankii wuxuu ku leeyahay waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno oo annagaa nala soo weeraray, waana dhulkaaga wax la degan yahay. Bal u fiirso.
Ugaas, mii maqashaa?
Yani Arrinta saa u malayso maaha abaayo, waa ka khatarsan tahay.
Si waxa u wareysanaysa inaa madaxweynaha wareysanaysa.
War kala meesa khatarta anaka ku dheeldheelno. Mida kale, anaka dad anaka midaa kuu sheegaa, Kenya hadda ma ku awoodana anaka? Kenya ma ku awoodana?
Fiiri, fiiri, fiiri,
Kenya badii ku haysatay ma laga tuugtuugay?
Horta ifahan abaay, horta Xamdiyey, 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 aniga
Niyow raqiisa sooma fiiri.
Bara su'aalaha gabadha ka yaray, ma fahanti?
War aniga iyada wallahi isku meel wax wadnaa. War waxa sidii
Waxaan cadoo 100 topic oo igala hadlooyaa, topic hal topic, anaka hal topigaa ka hadlaynaa.
Guriga ku xiran yahay laga yaabaa, guriga ku xiran yahay inuu wax ku mashquulo.
Kuma dhihin Soomaaliya.
Aniyo cayda joojiniyo, maxaa kaa siiya waryaa?
Ee ka daaya su'aalahan tirada badanaa gabadha ku wadiday, ma ahan dee, yacni qofka waxaa la eegaa dadka wareyso, dadka hore wareyso, dadka hore wareyso dee. Maxamed Siyaad Barre dadku facaya wareyso. Gabadhan gabar yar waaye.
War fiiri, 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 waxbaan su-aasheeda waxbaan tusaaleynayaa gabadha, waxbaan tusaaleynayaa.
iska gareynayso. Ka daa, ka daa hadda su'aalaha.
Laakiin wallahi aniga isku meel wax wadnaa. Aniga iyada isku meel wax wadnaa.
Maski ku laabo marka, maski ku laabo, maski haddaa ka hadlaysa ku laabo marka, maski aa noolaayo.
Fiiri Xamdiyey, aniga adiga wallahi isku meel baan wax u wadnaa. Ee waxaan aniga waxaan leeyahay mataqaanaa waxaan leeyahay
Cararay oo islaameed joogo, please, warka badan lii joojiyo.
Ha sahlanin baan ku leeyahay arrintan, yacni mataqaanaa muxuu ahaa haddii kale.
Sahlan maan anaga sahalka iyo bakitaan meeshaa ma jire. Nin walba xaniyihiisa ku tashada. Anaga dad Soomaali xaniyana ku tashanaa, fahmaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, kor uga baxaynaa. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Farda la isku hayo la iskuma faaniyo.
Faraxsan, soo dhawaaw Faraxsan.
Inaa fajacnaa wallahi. Aniga waxaan u malaynaa qolka caawa waxbaa ku aasan mar walba waxaa isdhaho ka hadal mooyaan, si kale ii wada fahmaysaan kulligiin wallahi.
See tahay? Fiican tahay, Faraxsan?
Xamdi, saa ku jiraan abaayo?
See tahay, Faraxsan?
Kuu fiicane Xamdideed, iyo war macaane.
Eeba, ii waran.
Waa kuu fiicanahay. Aniga wadnaha ay dhacsano, sababta waxaa is dhahay Ogaadeenku waa lasoo celinaya, gelinka shanaad Soomaaliya kamid noqonay, adeerna badaaba loogu sii darab Itoobiya, annagana ma soo socono.
Gelinka shanaad, gelinka lixaad hadda bilowday miyaa?
Gelinka lixaadaaba noo bilowdeenba, annaga soo noqda Rajaa leheen annaga xataa badaa noogu sii darteen.
Sheeko fog. Sheeko fog waa, Ilaah naga qabto, laakiin dhib ma lahan abaa, Ilaahna ilaalinayo, ma fahante?
Caadi waaye.
Haa, faraxsan ay xiisiyo ay xiisiyo.
Sidoo kale waayahan waa lisoo Xamdi awalba meesha iskugu keeni.
Xamdiye oo ku salaam xabiibti, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaad.